Idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay ahayd meelaha lagu Soomaalidu wax uga dildillaacaan ama lagu barbariiqdo, waxaana uga soo gudubteen si wada jir ah. Aad iyo aad baan kugu ammaanayaa qaybaha kala duwan reer Puntland. Saaxiibkay mar kale Madaxweyne Saciid, waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo muddadii aan soo wada shaqaynaynay labada state oo si gaara wax uga dhexeeyaan oo si gaara deris u ah oo wax badan iyo howl badan ay dhex taallay inay ku soo gudubtay. Ilahay inooga mahad celinaynaa ina lagu soo maray si amniya, nabad ah, xaalado lasoo mari jirayna aysan ka dhicin 4-tii sano lasoo dhaafay, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Waxaan leeyahay Madaxweyne Saciid, waa ku mahadsan tahay sidaan u wada maaraynay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala uga mahad celinayna nagu guuleeyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kaftan yar aan ku darsado. Dalkan waxaa la dhihi jiray qof mar la doortay dib looma doorto. Horta inaad hawshaas meesha ka saartay oo waddo weyn ragga kaa dambeeya aad waddo weyn u samaysay, beentaasna meesha ay ka baxday, waa kugu bogaadinaya. Qolada cusubna waxaan leeyahay orodka ha iska badinina, hawl kalaa bilaabatay. Taasna intaasaan rabaa idhaahdo. Tan guud waktigaa gaaban dartiis waxaan dardaaran isu dardaarmaynaa saaxiibadii aan soo wada shaqaynay, welina aan hadda hawshii ku wada jirno, iyo siyaasiyiinta sharafta leh dalka soo hogaamiyey, ra-iisul wasaarayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo madaxda halkaan fadhida dhammaanteed, midnimada iyo madax bannaanida dalka aan u wada jirno oo ha loo wada jiro. Afka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku hadasha dowladda federaalka Soomaaliya markay joogto dibadda. Aan garab ku siino. Dad badana meesha waxay ka yidhaahdeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ma hadlin. Dee annagu roolka dowlad waa shiray, NCC waa shirtay, go'aan bay soo saartay, waa la cambaareeyey tallaabooyinkii ka soo horjeeday ama baal marsanaa shuruucda caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ah iyo midka gobolkaba ee ku dhacay dalkeenna meelo ka mid ah. Saas darteed gacmaha aan isqabsanno, aan u wada jirno madax bannaanideenna iyo qarannimadeenna iyo wadajirkeenna meel kastoo looga yimaado. Dad Soomaaliyeed oo arrimahaas ku lug leh ayaa jira. Waxaan leenahay socon maysee, ka waantooba oo ka soo laabta, ma shaqaynaysee. Waa la hubaa shaqaynaya, waa la hubaaye. Intaas kadib, taas inta uga baxo, waxaan sidoo kale rabaa inaan xuso arrimaha hortabinta leh ee dalka iyo dad horumarkiisa iyo dowladnimadiisa iyo dowladiskeenna ay ku jiraan. Iyadana aan isugu dulqaadanno, aan isugu sabarno, hadallada xanafta leh iyo meelaha qaarkoodna aan ka dayno. Waa la sheegay, baahi baa loo qabaa. Dalkani kuma sii jiri karo dabcan inuu sii ahaado qabyo, dhimanaansho mar walba nalagu duro oo xitaa dowladnimadeennu ay u dhutinayso. Saas darteed yaa qabanaya hawsha? Sidee loo qabanayaa? Danta kaliya aan ka fiirinayo oo guud aan ka fiirinaya, yaan meelo kale laga egan. Ayadana soo daarmaynaa. Waxaan leenahay marxadda xaaladaha lagu jiro oo dagaalka argagixisada leh oo xadgudubka kale ee caalamiga leh ee dowladaha dariska ah qaarkood ka yimid oo leh sida aan u tabar daranahay markii dowladnimadii Soomaaliya jilbaha dhulku dhifatay, waxaan kaliya aan ku gudbi karnaa waa in aan ugu turno oo aan dib dhiganno wax kasta oo xanaf ama kala qaybin ama si kala hayn keeni kara. Meelo badan hadda waa laga soo gudbaan is leeyahay, waxyaaba badan hadda waa yaro waa la baraarugsan yahay. Inta dhimanna aan wadajir iyo midnimo ku gaarno. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa hadda madaxweynihii jamhuuriyadda, odaygii qaranka ah, laba mar dalka loo doortay, gebiyada hortiisa aad u yaqaano, garanaya meelihii ay wax badan lagu babariiqday yaqaana. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, gebiyadii kaa horrey jirood soo aragtay, haddana aad aad u taqaano.
Si odaytinimo iyo tala wada jira aan ku marna iyadana, insha Allah. Madaxweyne Siciidna si gaara waxaan leeyahay: madaxweyne, iskoolwida maahide, wixii aad carrada kusoo martay waa isla ognahay, haddeerna meesha ka toosi hawsha haddii laa yidhaah. Aad iyo aad amahadsan tihiin. Mar kale waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo dhammaan reer Puntland iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka iyo golaha wakiilada. Asalaamu calaykum.